Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan ku soomay waddan dadkiisu yahay 90% gaalo, cawradooduna ay bannaanka taallo. Haddaba indhahaygu waxay ku dhacayaan cawradooda, marka soonkayga ajirkiisa wax ma u dhimaya arrinkaas?
Wax kasta oo xaaraan ah oo xubnahaagu sameeyaan soonkaaga waxbay u dhimaysaa. Ishaadu xaaraanta ay daawanayso dabcan ajirkii soonkaagay ka go'antay. Carabkaagu dembiga uu ku hadlayo iyo wuxuu samaynayo waxay ka go'an tahay soonkaagii. Gacmahaaga iyo lugahaaga iyo xubnahaagu wixii ay sameeyaan ajirkaagay ka go'an tahay. Intay dooni ha dhannaato. Waddan gaalaan ku dhex noolahay, dadkuna waa wada qaqaawan yihiin. Tayib, cudurdaar ma kugu siinaysaa inaad iska daawato? Ya maya. Hadrinta karaankaagaa isha laab. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Mu'miniinta rag iyo dumarba Alla wuxuu leeyahay ha loo sheego, ha la gaadhsiiyo inay indhaha laabaan. Marka indhaha laab inta tabartaadaa dadaal. Ta labaad weeyaane, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xadiidkii Cali bn Abi Taalib, fiirada ugu horraysa adaa iska leh, fiirada ugu horraysa dhagta hore adaa iskale, lagu qori maayo. Allahuma inaad uun yani kusii macaansatood kusii waddo meesheeda waay, laakiin marka ugu horraysa isha kaaga dhacdo taa iyada la qori maayo, adaa iskale. Amaa ta labaad ma lihid, waa korkaaga iyo wixii ka dambeeya. Marka dadaal intii tabartaada insha allahu tacala, wallahu aclam.